Dhulbahante waa abaar, abaarina waxa la yidhi rug ma leh oo rabadin ma leh oo reer laguma furo. Waxaan uga digayaa dowladda soo socota ee cusub, waxaan uga digayaa xukuumaddeeda inay maalayacnigaas haddeerba jooga ee ay tii hore ee ku duntay iyo wax la dhiga inay magacowdo oo ay dowladnimada ka qayb geliso oo ay u beerjileecdo oo uu beritana yaado qalbigan xaggaa kala socday. Gobolka Sanaag gorgorto ma leh, waa gobolkii awowayaasha, waa qudbigii Sheekh Isxaaq. Sidaan hore u sheegay, qudbiga Sheekh Isxaaqna wallaahi ka kaftoomi mayno, oo bilaahi ka kaftoomi mayno, tallaahi ka kaftoomi mayno. Waxaan shacabka gobolka Sanaag iyagoo isku duuban aan farayaa inaan gaadhi dambe gobolka Sanaag ka bixin. Brefod iyo mid jiitiya iska daaya, ka brefodka ah ee fududi waa inaanu ka bixin oo ay la wareegaan, leannahu dee xaqeennima ku maqan yahayba. Inaysta barna waxaan leeyahay cimri tegey ceeb laguma sagootiye, shaashadanaad soo taagan tahay waxaana iska daa. Wakhtigii xukuumaddii aad joogtayna wuu ka dhammaaday, dawiigabaa u hadhay. Gobolka bahdilaadda iyo nabadgelyada iyo waa sidan iyo gaadiidka soo siiyaa ku wadaanna ceeb bay idinku tahay, ka daaye. Waar Cadda Guda iyo salaadiinta kale ee la dhigaana waxaan leeyahay Ceergaabo uma baahna qof shaashad ka soo hadlo oo yidhaahda nabadgelyo nabadgelyo. Cadda Gudow af daboolani waa dahabe, iska aamu. Suldaan, waad iska aamusi kartaa, aamuska noogu deeq, aamuska noogu deeq. Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciina calaa umuuri dunya, allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan saxaafadda madaxa bannaan waa salaamantihiin. Saaka laba kelmadood ayaan doonayaa insha Allahu tacaala in ka hadlo, anigoo ah caaqilka Nugaaleed gobolka Sanaag. Waxbaa ka uraya, wixii gobolka Sool ka uray baa ka uraya. Jileecii gobolka Sool ka muuqday iyo sansaamihii gobolka Sool ayaa ka soo ifbaxaya. Waxaan maqlaynaa barasaab ku-xigeen baa la goostay laba gaadhi. Waxaan shacabka gobolka Sanaag iyagoo isku duuban aan farayaa inaan gaadiid dambe dhaafin oo aanay xukuumadda hadda joogta iyo tii iyo ta soo socota ee insha Allahu tacaala la wareegi doontaba aanay sugin, ee iyagu danahooda ay qabsadaan. Waxa la yidhi nimaan shantaasi kaa reebin sharci kaama reebo. Waxaan farayaa inaan gaadhi dambe gobolka Sanaag ka bixin. Brefod iyo mid jiitiya iska daaya, ka brefodka ah ee fududi waa inaanu ka bixin oo ay la wareegaan, leannahu dee xaqeennima ku maqan yahayba. Xukuumadda hore iyo jileeceedii iyo barasaab inaysta barna waxaan leeyahay cimri tegey ceeb laguma sagootiye, shaashadanaad soo taagan tahay waxaana iska daa. Wakhtigii xukuumaddii aad joogtayna wuu ka dhammaaday, dawiigabaa u hadhay. Gobolka bahdilaadda iyo nabadgelyada iyo waa sidan iyo gaadiidka soo siiyaa ku wadaanna ceeb bay idinku tahay, ka daaye. Barasaab ku-xigeenkaagii baa laba gaadhi ah hoostaada kala baxay oo kaa goostay. Ma ummaddaad markaa amnigooda iyo ammaankooda qaban karaysaanaydi? Ma qaban karaysaana. Hoodadaabada ka daaye, hoodadaabada ka daaye. Waar Cadda Guda iyo salaadiinta kale ee la dhigaana waxaan leeyahay Ceergaabo uma baahna qof shaashad ka soo hadlo oo yidhaahda nabadgelyo nabadgelyo. Cadda Gudow af daboolani waa dahabe, iska aamu. Suldaan, waad iska aamusi kartaa, aamuska noogu deeq, aamuska noogu deeq. Gobolka Sanaagna insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa gobolka Sanaag gorgorto ma leh, waa gobolkii awowayaasha, waa qudbigii Sheekh Isxaaq. Sidaan hore u sheegay, qudbiga Sheekh Isxaaqna wallaahi ka kaftoomi mayno, oo bilaahi ka kaftoomi mayno, tallaahi ka kaftoomi mayno. Dhulbahante waa abaar, abaarina waxa la yidhi rug ma leh oo rabadin ma leh oo reer laguma furo. Marka ninka sii dugsanaya ee maanta wax ka dayday, waxaan uga digayaa dowladda soo socota ee cusub, waxaan uga digayaa xukuumaddeeda inay maalayacnigaas Haddeerba jooga ee ay tii hore ee ku duntay iyo wax la dhiga inay magacowdo oo ay dowladnimada ka qayb geliso oo ay u beerjileecdo oo uu beritana yaado qalbigan xaggaa kala socday, sidii rag horeba u yidhaahdeen, intuu hantida iyo gaadiidka iyo shidaal iyo rasaas ka sii dhigto, ha dhowto kii lagaa helay ma lagugu horayna la yidhaahdo uma taag hayno, kii lagaa helay ma lagugu horay uma taag hayno, intii horaa nagu fulan. Nf is nf, nf is nf. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.